Sida caadiga inoo ahayd, sanad walba marka bilowgiisa waxaynu saddexdii sane ee ugu dambeeyey iskugu iman jirnay kulan howleed maalmo socon jiray amba maalin, kaasoo ujeeddadiisu ahayd inaynu sanad walba bilowgiisa aynu salka u dhigno qorshaha howleed ee sanadka Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay ku howlgelayso. Qorshahaas inta badan amba sida caadiga iyo siyaasadda iyo dhaqanka inoo ah, waxaynu saldhig uga dhignaa qorshaha guud ee wasaaraddu ay dejisay 2019-kii ee qorshaha muddada dhexe amba strategic planka 5ta sano ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee ka soo bilaabmayey 2019-kii ilaa 2023-ka. Istaraatiijiyadda oy wasaaraddu wakhti badan ay gelisay, islamarkaana xambaarsanayd halbeegyo waaweyn oo ka turjumaya horumarinta dhaqaalaha, maaliyadda iyo guud ahaan doorka Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay ku leedahay qorshaha horumarinta qaranka ee National Development Planka. Istaraatiijiyadda innaga oo mar walba ku salaynayna, waxaynu sanad walba ka soo jafnaa halbeegyo sanadla ah oo qorshe sannadeed ah oo waax walbaaba ay ka soo dheegato qorshaha guud ee istaraatiijiga ah ee wasaaradda. Waxaanu runtii aanu aada idiinku bogaadinaynaa ka madax ahaan saddexdii sane ugu dambeeyey qorshe kasta oynu dejinno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu guuleeyey inaynu sannad walba dhammaadkiisa markaynu isqiimayno qorshahaasi uu noqday qorshayaal aynu gaadhnay ahdaafta sannadeedka ee aynu ka lahayn. Sidaas si la mid ah waxaan ku rajo weynahay in maanta aad soo bandhigi doontaan qorshe sannadeedka 2022-ka oo runtii sida aynu filayno ka sii xeel dheeraan doona, isla markaana waafaqsanaan doona qorshaha guud ee wasaaradda iyo qorshaha qaranka, iyo sidoo kale qodobka ugu muhiimsan oo ah qorshaha miisaaniyadda ee aynu diyaarinay 2022-ka ee hadda baarlamanka hor yaalla. Wuxuu inooga baahan yahay in qorshe sanadeedkeenna waaxaha ee kala duwani uu yahay mid sababaya fulinta dokumentka maaliyadda ee miisaaniyadda ee golaha hor yaalla sidii ay u dhaqangeli lahayd. Sidaynu wada ogsoonnahay, buugga miisaaniyaddu waxa uu xambaarsan yahay siyaasado dhaqaale, siyaasado maaliyadeed, siyaasado cashuureed iyo siyaasado dadban oo waxqabad. Dhammaan qorshayaasha uu xambaarsan yahay, si aynu buuggaa u fulinno, 14-ka waaxood ee wasaaraddu ay ka kooban tahay, waax kasta qorshaha sannadka 22 ee ay dejinaysaa waa in uu ka qayb qaadanayaa fulinta buugga miisaaniyadda. Sidaa darteed waxaynu maanta u fadhinaa buugga iyo qorshaha guud sidii loo dhaqangelin lahaa. Mana sahlana sida aynu fahamsannahay buuggu macluumaadka uu xambaarsan yahay ee aynu bulshada iyo daneeyaasha kala duwan aynu la wadaagnay nambaro iyo hadal kooban maaha, waa nambaro iyo siyaasado iyo hadal tacab badan u baahanaya oo 14-keenna iyo shaqaale weynaheenna 1900 gaadhaya aynu sannad walba maskaxdeenna tuujinno sidii macluumaadka uu xambaarsan yahay aynu ficil ugu beddeli lahayn ugana dhabayn lahayn.
Waynanu ku faraxsannahay, alxamdulilaah, si hordhaca inaynu miisaaniyaddii 2021-ka in Ilaahay inagu guuleeyey inaynu buuggaa 2021-ku siyaasad ahaan iyo dakhli ahaan macluumaadkii uu xambaarsanaa inaynu soo saarnay, dheeraadna aynu hayno. Aad iyo aad baynu runtii shaqaale weynaheenna iyo dhammaan laamaha kale ee dowladda inagu gacan siiya aynu uga mahad celinaynaa, uguna hambalyaynaynaa, Ilaahayna subxana wa tacala ugu mahad celinaynaa. Sidaasoo kale qorshaha buugga marka laga yimaado, isna ina garab socdaa waxa weeyaan ee runtii wasaaraddu howlo badan ay gelisaa isbeddelka maaliyadeed iyo dhaqaale ee laynaga doonayo. Waxna waa wax lagu ilaalinaya shaqa maalmeedkii kala duwanaa iyo buugga miisaaniyadda iyo soo saarkiisa. Waxna waxa weeyaan isbeddel maaliyadeed, tallaabooyin maaliyadeedoo hore loo dhaqaaqayo. Marka waxaan kolley filaynaa, insha Allah, inuu buuggeenna qorshaheennana maanta uu ka duwanaan doono qorshayaasheennii hore, ay noqon doonaan halbeegyo miqyaas leh. Qodobada aan doonay inaan hoosta ka xariiqnaa waxa weeyaan, markaannu wasiirrada isku nimaadno eenu qiimaynayno bil walba iyo saddexdii biloodba mar isku nimaadno, halbeegyada qorshaha inoogu jiraa waa inay noqdaan halbeegyo la cabbiri karo oo la qiyaasi karo oo la fahmi karo. Marka qodobadan doorkan aynu rabno inaynu dul istaagnaa waa inuu halbeegyada iyo ujeeddooyinka aynu leenahay ay noqdaan kuwo miqyaas leh, miqyaas cabir yeelanaya. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.